Rasuulka Ilaahay soo diray wuxuu naga mudan yahay ixtiraam ayuu naga mudan yahay, qiimeyn ayuu naga mudan yahay, sharfid ayuu naga mudan yahay, inaan ka dambeyn ayuu naga mudan yahay. Wax walbana nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan ka jeclaano ayuu naga mudan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed qofka muslimka ah uma banaano nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliguu uu noolaa in uu nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa kor ugu qaado, inuu nabiga uu ku qayliyo ama nabiga inuu ugu yeero magaciisa qaleel ah oo waxba aan la soconin oo ixtiraam daro isagoo uu muujinayo lama ogolo. Sidaas darteed Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy. Codadkiina iyo markaad dhawaaqaysaan, markaad hadlaysaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam kor ha ugu qaadina codadkiina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu hadlo waxaa la doonaya in la dhegeysto, hadduu hadlayo in la dhegeysto, hadduu wax sheegaya in la dhegeysto, hadduu dadka wax amrayo in la dhegeysta la doonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu qayliyo oo codadka kor loogu qaado oo loo dhawaaqo oo si maxaa la dhihi jira dadka qofka muslimka ama qofka qof kale markuu u dhawaaqo oo kale inuu nabigu ugu dhawaaqo lama ogolo. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam codkiisa, codadkiina kor ha ugu qaadina, codadkiina hoos ha ahaadaan. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ixtiraam uu kaga dambeeya. Intaas kadib Ilahi wuxuu leeyahay: walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad u yeereysaan, markaad la hadlaysaan, markaad u dhawaaqaysaan, ha ugu dhawaaqina sida idinka oo kale qaarkiin qaarka kale markuu u wacaayo. Qof markaad u wacayso kor ayaad u qaylinaysaa oo hebelow ayaad leedahay, magaciisana asigoo qaleelahna waad ku dhawaaqi kartaa, asigoo si kale waad ugu wici kartaa. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lama ogolo. Haddaad nabiga aad ugu wacaysana si aayar ixtiraam ay ku jirto inaad ugu wacdid, haddaad u dhawaaqaysana si fudud oo ixtiraam ay ku jirto inaad ugu dhawaaqdid ayaa la doonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas kadib Ilahi wuxuu leeyahay: an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Yacni waxaa la diidayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la ixtiraami waayo oo la qiimey waayo oo la sharfi waayo oo lagu qayliyo, waxaa dhici karta Rabbi subxaanahu watacaala acmaasheena dhan inuu burburiyoba annagoo aanan dareemeyn ya inuu acmaasheena burburiyo. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aan la ixtiraamaynin waxay ka dhigan tahay iyadoo Rabbi subxaanahu watacaala aan la ixtiraamaynin, bal diinka Rabbi subxaanahu watacaala soo dejiyey. Sidaas darteed Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu leeyahay: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdaa. Markaad nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u dhawaaqaysaan, aada u yeereysaan, yaysan noqonin sidii yeeritaan oo dhexdiina aada isu yeereysaan. Adiga qof kula mid ah markaad u dhawaaqayso oo aada u yeereyso oo magaciisa aad ku dhawaaqayso iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad u yeereyso way kala duwan yihiin. Nabiga markaad u yeereyso codka inaad hoos u dhigtid, inaad ixtiraamtid, yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, inaad kuga dhawaaqda ayaa la doonaya. Qofka laakiin markaad ugu waceyso hebelo waad iska dhixi kartaa, magaciisaad ugu dhawaaqi kartaa, koraad u qaylin kartaa, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam taas waa la diiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isigoo nool sidaas in loogu dhawaaqo loogu yeerin lama ogoleen. Sidoo kalena markuu dhintayna nabiga calayhi salaatu wasalaam lama ogolo oo masjidkiis markii la tago, qabrigiis markii la tago in lagu qayliyo oo kor loo qayliyo, hadalka meesha buuq laga dhigana lama ogolo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Aayadan laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti annabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu raadiyey Thaabit ibnu Qays, saxaabi la oran jiray ayuu raadiyey. Markaasaa nin meesha joogay ama mid saxaabada ka mid wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahayow, anigaa kaa ogaasho badanoo ii kaadi, anigaa akhbaartiisa warkiisa kugu keenaayo. Markaasaa ninkii wuu soo baxay, wuxuu u imaaday Thaabit ibnu Qays oo gurigiisa uu joogo ayuu u imaaday, isagoo weliba madaxiisa foorara. Markaas wuxuu ku dhahay: war maxaa kugu dhacay? Markaasaa wuxuu dhahay: sharun, shar baa i taabatay oo shar baa igu dhacday oo balaaya igu dhacday wey. Markaas wuxuu dhahay, wuxuu ahaa mid codkiisa kor ugu qaado nabiga calayhi salaatu wasalaam, codkiisa ayaan kor u qaadi jiray, yani codkeyga waxaan ka sara mari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam codkiisa. Saas darteed camalkiisu wuu buray, asigaa iska hadlaayo, yani Thaabit camalkiisu wuu buray oo waa min ahli naar wey. Markaasaa ninkii intuu soo noqday ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkii u sheegay.
Nebigu wuxuu dhahay: "Idhab ilayhi, u tag oo waxaad ku tiraahdaa waxaad tahay ahluljanno ayaa tahay, ahlunaar ma tihid. Adigu ahluljanno ayaa tahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayuu ku geynayaa, ahlunaar ma tihid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartuu kaa badbaadanaya wey." Marka saxaabigan wuxuu gurigiisu la fadhiistay, uu la murgaya, uu la oonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam codkiisa kor ugu qaaday ayuu la baqaya, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun." In Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiina uu burburiyo oo baaba uu ka dhigo, waxba aan laga soo qaadin soonkii, salaadii, xajkii, wixii aad sameyneysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu habaa manhuur uu ka dhigo, sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaad ixtiraam weyseen, ayaad qiimin weyseen wey. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay carabkan oo lagu hadlaayo oo aan yacni la ilaalinaynin oo aan meel loo dayeynin, hadalka lagu dhawaaqaayo, hadalkaas hadduu hadal wanaagsan yahayna qofka inuu janno uu geynayo, hadduu hadal xun uu yahayna, walow bikalima, hal kalima Allah ka dhige, qofka inuu sabab u noqon karo inuu naarta uu galo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wa ina alcabda layatakalamu bilkalima." Addoonku wuxuu ka hadlayaa, uu ku dhawaaqaya hal kalimo oo min sakhat illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay caragelinayso, uu ka caroonayo, laa yulqi lahaa baala, asiga oo yani wax hami ah oo uusan siinaynin markuu ku hadlaayo, markuu dhawaaqaayo, markuu uu sheekeynayoba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu nacayo ku hadlaya, saas asigana ahmiyad weyn ma siinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Yahwi biha fi jahannam." Yani wuxuu ku hoobanaya, uu galayaa kelimada sababteeda naarta Jahanam ayuu ku hoobanaya. Marka carabkan wuu dhib badan yahay, saas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam in kor loogu qaylay lama ogolo. Nabiga xilligu uu noolay sidaasay ahayd. Hadduu geeriyoodayna nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa qofkii tago ama qabrigiisa booqanayo lama ogolo inuu qayliyo. Cumar bin Khataab radia allahu canhu arda ayaa waxaa ka sugan, Cumar isagoo masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu joogay, ayaa wuxuu arkay laba qof oo qaylinayaan oo meesha ku buuqayaan masjidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga Saaib ibnu Yaziid ba wuxuu leeyahay radia allahu canhu ardaah: "Kuntu fi lmasjid," waxaan joogay masjidka ayaan joogay, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu fadhiyay saxaabigaas. Markaasa wuxuu leeyahay, qof ayaa wuxuu igu soo tuuray qaruurac yar ama dhagax yar ayuu igu soo tuuray. Markaan fiiriyeyn waaba Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa. Intaas kadib Cumar wuxuu igu yiri: "Orodoo labadaas qof igu wac, labadaas qof oo meesha fadhiyo oo masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku qaylinayo, ku hadlayo, codkooda kor u qaaday, igu wac." Labadii qof ayaa loo wacay. Waxaa lagu yiri: "Cumar bin Khataab ayaa idin wacay." Markay u imaadeen baa Cumar radia allahu canhu ardaa wuxuu weydi, wuxuu ku dhahay: "Intay ka imaateen?" Labadii qof waxay dhaheen: "Daaif ayaan ka imaanay, min ahli Daaif ayaan nahay." Markaasaa Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa wuxuu dhahay: "Haddaad magaaladan aada deganaa laheedeen oo Madiina aad deganaa laheedeen, aad joogi laheedeen, ama reer Madiina aad ahaan laheedeen, waan idin xanuunjin lahay oo waan idin garaaci lahaa. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaad ku jirtaa, markaasaa codkiin kor aad u qaadaysaan oo masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaad buuq ka dhigaysaa. Marka lama ogolo." Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa labadan saxaabi wuxuu u diidayaa ayagoo yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa ay ku jiraan ayaa haddana wuxuu diidayaa in lagu qaylo, lagu buuqo ayuu diidayaa. Marka lama ogolo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaayna in hadalka kor loogu qaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoodayna in masjidkiis lagu qayliyo, qabrigiis lagu buuqo lama ogolo nabiga calayhi salaatu wasalaam.